Xabsigaa lay geenaya, ilmihii baa dayac. Ilmahaaga adigu haddaad dayacin, cidna kaa dayici mayso. Adigu haddaad dayicin islaan oo ilma kaa dayici mayso. Ilmaha dayacmayo guri. Haddaa ilmaha ka baqaysa marka hore daan no ya. Haddaa ilmaha ka baqayso oo ayada u danaynayso, dedaa gabadha maskiinta carruurta. War waxaan, war carruurtan daraagga iyo xashiishka iyo balaayada iyo wareerka iyo balaayada waxaa u keenaya gabdhaha yaryaroo dambiga laga gelaya wey. Gabdhaha yaryaroo inta meelaha loogu tago la afuufanayo weeye carruurta. Wallaahi gurigaaga imaanaysaa, bilaahi, wallaahi iyo bilaahi. Gabadhaa labada indha shareer ku gadaysa Nairobi Gaarisa Lodge ood meesha intaad ka soo waday dhadha jabula aad qaca ka siisoo ka tagtay, wallaahi habaarkeeda iyo dembigii ay gashana adaa mas-uulka. Wallaahi adaa mas-uulka, oo bilaahi adaa mas-uulka, oo Ilaahay aduu ku weydiinaya subxana wa taala. Daalim baa tahay, faajira. Gabdhaha ku ciyaarina waraa adinka. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War ka daaya dee, ka daaya, waxaa ka daaya islaantaada. Haddaa islaanta ka baqayso, kuwo badan waxay ku leedahay, "Shiikhow, islaantaan ka baqayaa." Ya shiikhow, islaanta ayaan ka baqayaa. Ya islaanta haddaa ka baqayso, akhiyow, waxaan maa iska daysid? Ya islaantaada u sheeg. Maxaa horta cid ogaanaysaba mala dee. Adaa iska baqayee, yaa ogaanaya? Ya bal cidda ogaanaysa sheega. Gabar Gaarisa iyo baalkii la odhan jiray xeryaha qaxootiga, maxaan ku idhahdaa, kokor halkaa aad geysatay, gabadhaa xaggee ka ogaanaysa? Ya anigu marka horeba guurso kuma lidayso. Mid baa waxaa laga inaad tira, "Sheekhow, hadda baalkii la odhan jiray nimankii naagahaad u fasaxaysaayo." War anigu ma haysaba, ayada ku ekow no. Naa waxaanu qaar waxay u qabaan inay ayaga keliya qabaan. Isteedyada Maraykanka meel kasta markaan tago, meeqa nin baa ii imaanaysa? "Sheekh Madarow, niyo qur-aan igu akhriyo, reer cusub baan ahayoo gabar baa, maxaan ku idhahda, meeshaan hadda haddee tii horena ma ogo." Waxa weeye waa warkayuu bixino. Haa, naguna tuf, Ilaahay inuu barakeeyo baa lagu leeyay. Yaa waxaan waxa weeye marka waxa weeye nimankaan daaya. Haddaadan wax daynayn, gabdhaha masaakiinta ee Afrika jooga ha lugoynina. Waa wareereen, waa dhibtoodeen, mustaqbal bay kula aadeen, dhibaatooyin badan baa soo food saaray. Ilmaade rayaalow, gabdhaha haddii naa guursanayn daaya. Sheikh Ohio waan joogaa, qur-aanka waan rabaa, xaggeen kaa soo wacaa? Fadlan haddaa u baahan tahay inaa aniga ila soo xiriirtid, meelaha laygala xiriirayo dhan marar badan baan sheegay meeshay saaran yihiin. Markaad profilka ku dhufatid TikToka, Facebook pagekaygaa saaran. Facebook pagekayga oo copy aan soo iri baa meesha saaran. Linkigaasaa ku dhufanaysaa, WhatsApp numberkaygaa meeshaa ku jira. Facebookgaasna soo follow gareeya, YouTube-ka follow gareeya, YouTube-ka la follow gareeya. Qof walow mas-uuliyadda ku saaran qaado. Ma fahanti? I took bay tiri, I don't see it. No, markaa linkiga ayaan leeyahay iigu soo ducee. Muraadkaaga mukabil Allah kaaga dhiga tabaaraka wa tacaala. Wixii muraad leh muraadkiina Allah inii sahlo. Dhammaanteenna khayr baan raadinaynaa, khayrka Allah noo sahlo tabaaraka wa tacaala, shartana Allah inka xifdiyo. Dadka kala fogaaday qulubtooda Allah isku soo dumo, qalbiyada Allah isku soo hanuuniyo. Dadka familiyadoo kala maqan ee isdoonaya ee wax ku kala dhex jiraan, tushuushka Allah ka saaro. Dadka guurka raadinahayana guurkooda ikhlaas Allah uga dhiga tabaaraka wa tacaala. Kuwa guur raadinahaya guur ikhlaasa oo wanaagsan oo khayra Ilaahay ha siiyo tabaaraka wa tacaala. Sidaasaan rabbigay inii weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Xuquuqda ha laysu guto. Ma fahmaysaa? Xuquuqda ha laysku guto. Qof walow, waqad khaaba man xamala dulman.
Bilan, jazaak Allah khayr. Milan, thank you for your gift, thank you for your gifts. Guto ya xuquuqda qof walow waxa ku saaran. Qof walow haddaa mas-uul noqoto, reeruhu waa dhismayaan. Fahmaysaa? Waa dhismayaan reeruhu, waa hagaagayaan reeruhu, waa iskabayaan guryuhu, waa iskabayaan nin walba hadduu mas-uul noqdo. Laakiin haddaa guryaha ku ciyaartaan, mas-uuliyaddaa dhimanayso, mas-uuliyaddaa dhimanaysa. Gabdhaha aad u ixtiraama gabdhaha, khayr Allah ini siiyo gabdhaha. Culimmada waxay leeyihiin, kutub baan mar ina akhrin doonaa ka hadlaya masaa-ishaas. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego kitaabkeeni Tanbiihu Lghaafiliin waa jiraa. Kitaabkeeni Tanbiihu Lghaafiliin waa akhrin doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabkiina waa akhrin doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay, akhyaaray, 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 Ilaahay ka yaaba. Qof walba hadduu Ilaahay ka cabsado, wax walba waa hagaagayaan. Qof wallow xuquuqda ku saaran gudo adiga. Qof ha ugu danayn, cid kale ha ku raali garin. Xuquuqda lagaa rabo, maxaa layga rabaa dhee horta. Yaa xuquuqda layga rabo, maxaa layga rabaa baad leedahay. Okay, that's it. Xuquuqda adiga ku saaran markaa gudato, wax walba okay bay ku noqonayaan. Fahmaysaa? Nimanka gabdhaha ka daba qaylinayaana, thank you walaal Fagaase, thank you. Gabdhaha nimanka ka daba qaylinayaana, war qaylada gabdhaha iska reeba. Yaa soo nolol fiican ma rabtaan? Oo nolol baraaleel ma rabtaan? Oo inaad khayr gaartaan ma rabtaan? Oo ilmo wanaagsan inaad dhashaan ma rabtaan? Ilmaada reero, gabdhaha in ka daba qaylinaya iska reeba, oo gabdhaha ha ka gelinina